Laakiin weli werwer igu taagan yahay, kor bay hayso caruurtayadii hablaha yaga yareeraa werwer igaga taagan yahay. Ayaa waxaan ku iri eedaday, eeday, ma seexdo habeenkii, cuntada si fiican igama dhaadhacdo, waayo hablaha yaga yareeraa baa dhibaato ku jira. Waxaan doonayaa inaad hablaha yaga yareeraa iisoo kaxayso. Inakaan betron soo kaxaynaya, israacnayo, islaantii habreertay baan u tagnayo. Waxaad ma kuwanaa doonaysaan? Ha iga kaxeeyo culayskooda.
Alxamdulilah, wallahi fariid weeye samuuradda.
Faadumay, dahabkaagii xageed geysay markaa?
Fariid ka dhiga.
Waan wataa, waan wataa, cidina ma oga.
Guys, samuuradda fariid ka dhiga.
Waan haystaa.
Carruurtooda weli ka fikiraysa iyadoo dhibaato ku jirta. Ka war hablaha Soomaalidu saas u sharaf badan yihiin. Hablaha Soomaalidu waa gob weeye. Hee.
Hablaha iyaga yareeraa soo kaxeeyo, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay oo aan gurigii xoogaa joogno ayaa waxaan ku uri eedadii, eedo, anu ma doonayo inaan kaa baxsado. Waxaan doonayaa inaan tago, inaan Kenya meelaha tago, dacwad iyo buufis iyo baa igu jiraan line iyo wax raadsado, ama qaxoontiga tago, dhoofo, hablaha iyaga yareer wax u qabsado. Adiguna eedaday baa tahay, naxariisaana weligay arag baad isiisay, waad mahadsan tahay. Waxaa tiri may, gabadh yar baa tahay, gabadh baa tahay, waa daayar tahay, kuguma sii dayn karo keligaa halkaas, meelna tegi maysid, guriga waa inaad joogto. Hablihiina yaryar anaa haya.
Dahabkii markaa weli Dahabkii weli halkii bay ku xidhan tahay?
Halkii dhexdii buu igu xidhan yahay.
U madoobaaday, u kululaaday dahabkaasi.
Halkaas in royal ku xidhnaaday ahayd.
Dahabkaas waa kululaaday. Imsaa qaba inuu dahabkaasi gubtayba. Haddaa aragto inaan telefoonkeeda shaashadda maaragtay screenku jajaban yahay, halkaasay gelisay meelaha waa u kululaanaa. Ku soco.
Adkaat.
Hee.
Waxay samaysay, waxay tiri caruurtiinu hadda dhibaato ma qabto, anay ila joogaan, adigu dhibaato ma qabtid, caruurtaydaad ka mid tihiin, halkaa jooga, cuna, caba, waxaad xidhataan anigii weydiiye.
Hee.
Eedadii markaa meelaan u dhaafo hadalkeedii ma jirto, kuma celin karaya. Waxaan go'aansaday inaan ka baxsado.
Hee.
Inaan ka baxsado, halkaa Kenya tago, qaxoontiyada tago, halkaa aan process iyo dacwad iyo de nolol ka sii samaysto.
Hee.
Cabdilqaadir oo anoo falowgeedii ku jira sidaan u baxsan lahaa, wadadaan mari lahaa, halkaan tegi lahaa, falowgeedii aan ku jiro ayaa waxaa yimi islaanta wiil ay dhashay, gabadh ay dhashay baa markaa la guursanayay, laba wiil oo ay dhashay baa Maraykanka ku maqnaa, mid ahaan baa yimi.
Yaa.
Mid ahaan baa yimi, in yar kadibna kii kalaa yimi, hadday adkaanaysaa haddana.
Yaa.
Kii kalaa haddana yimi.
Hee.
Deetana waxaa dhacday markii inamadii yimaadeen, Cabdilqaadir oo eedaday inankii weynaa ayay waxay damacday inay siiso, igu darto, igu xidho.
Hee.
Aniga markaa guur iyo shukaansi iyo waxaasi iima daarna, laakiin keliya tan waxaan rabaa inaan dhoofo, carruurtayda yarar markaa kaxaysto.
Hee, guys, waxaan idin weydiinaa nin Maraykanka ka yimid midaan guursateen iyadoo xaaladu idin jeexjeexay. Maraykanku ka yimid, the world is yours. Waxaa laga yaabaa inuu macdadaar weyn leeyahay, mool u furan yahay. Iska guursada no. Ku soco.
Cabdulqaadirow, eedaday way ii timi, waxay igu tiri eedo, inantii walaalkay dhalay baa tahay, walaalkay maanta adduunka ma saarna, idinka adduunka ii saaran. Intaad dhibaato iyo rafaad ku soo jiri karaysay waad ku soo jirtay, maanta waxaan doonayaa dhibaatadii rafaadka inaad ka baxdo. Inankayga hebel ayaan doonaya inaan ku siiyo, aad isguursataan, xaaskiisa noqoto, waxaad markaa baahida gaarkaa dareemaysana isagu kaa caawiyo.
Baahida gaarka.
Inanteediina aad noqoto oo aanu dee aanad iiga fogaan.
Hee.
Wiilkan ay siinaysa islaanta ii qorshaysay waa mid fool xun oo kii u eeg baadiyaha. Ka yar baa ka qurux badan labadan wiila yimi, ka yar baa qurux badan.
Yaa. Adkaatay. Adkaatay Faadumay. Haye.
Waxaan ku iri eedo, ma doonayo anigu hadda guur, inaan baxaan rabaa, inaan taga. Maya bay tiri eedo, ma baxaysid mana tegaysid, wiilkaasaan ku siinaya. Waxaan ku iri waaya haddaad igu khasabtay ood wiil i siinaysid, kaa iga daayo, ka yar isii, ka yar baan rabaa.
Faaduma way kala dooranaysaaba. Kala doorashay ku jirtaa. Yaa.
Haddaad isiinaysid igu khasbaysay, khasab tahay inaad wiilkaaga ii guuriso, eedadii baa tiri kuma diidi karaye, ka yar isii. Waan ogolahay bay tiri. Kii yaraa bay u tagtay.
Yaa.
Waan ogolahay bay tiri. Kii yaraa bay u tagtay, waxay ku tiri gabadha walaalkay dhalay, walaalkay hebel baa dhalay, isagii baan ka dhex arkaa.
Waxaan doonayaa gabadhaas dhibaato badan bay soo martay, miyi bay hadda ka timi, haddaa rafaadkii ka ba'ay, gabadha inaad guursatid. Wuxuu yidhi hooyo baashan xun ee reer baadiyaha ah ee dhagaha xidhan ee miyiga timi ee lugaha safankii weli ka dhaqan anigu ma doonayo.
Ee eeyadeedu eg.
Haa, ma doonayo anigu.
Haye, eeyadaa baad u ekayd markaa.
Dee xaaladaha jeexjeexay waan u eekaa, laakiin gabadha qurux u dhalatay baan, laakiin xaaladahan jeexjeexay haa khasab.
Faaduma qaca emotional damage, meydka jiida hablow, meydka jiida jiida jiida, ku soco.
Ninkii markuu diiday waxay tiri waxaad samaysaa bal idinku soo wada hadla horta, gabadha la hadal, casho u kaxee, soo warwareeji, meelaha lagu sheekaysto taga. Markaa gabadha haddaad isfahmi weydaan, reer miyignimada miyiga umay dhalan oo kumay dhalan, shalayba iyadoo 14 jira ninkaa loo geeyey, waxay la soo joogaysay 3 bilood kama badna, 3 biloodan bay miyiga soo joogtay. Ee waxaad samaysaa bal gabadha kaxeeyo, meelaha lagu caweeyo iyo cashooyinka iyo sharaabka iyo meelaha taga oo soo sheekaysto, leydha soo wada qaato. Haddaad isfahmi weydaan anaaban isku kin khasbay.
Waa garta.
Cabdiqaadir waa yahay buu yidhi oo waa i kaxeeyo, meelaha cashadan tagno, waa soo wada casheyno, waan ka nimiyo, meelaha sharaabka iyo jalaatada lagu cunaan tagnayo oo jalaataan soo wada cunno, haddana waan ka nimiyo, meelaha shaaha iyo kafayga iyo baan tagnayo, waan soo wada kafayno, waan ka nimiyo, meelaha beeraha loo dalxiis tagay lagu soo yar caweeye, galabtii waqti lagu soo qaataan wada tagno, iska soo hor fadhiis, iska soo horjeesanayo, waan soo sheekaysano, waan soo noqono, gurigii baa nimo.
Yaa.
Markuu iga helay hooyadiisu u tego wuxuu ku yidhi
Guys, hal mar shaashada garaaca ugu dhegdhegaysaa leed ku dhufeeyay. Ku soco Faadimo.
Hooyadiisu u tego, hal qofaa xidhi karaya intaa hadeer hal mar saa u wada taabta. Hooyadiisu u tego wuxuu yidhi hooyo waa yahay gabadha diyaar baan ahay inaan guursado.
Haye.
Cabdulqaadir oo aroos laga yaabay oo arooskii qarniga ah bay iyada noo samaysay.
Haye.
Gurigeedii qayb ka mida bay noo xidhxidhay. Halkii baan honeymoon ku galnay. Cabdulqaadir oo honeymoon aan galnay taleefon yaroo nicilaa buu iska sitaa.
Allah Faadimo, telefoon baa laga raacay. Lagu dhufay.
Cabdulqaadir oo taleefon la'aantiis lama noolaan karo, noloshaa ku xidhane. Taleefon yar wuxuu iska sitaa dan ka hadala.
Haye, Faadimo ma sii joogi doontaa baad ila tahay?
Odaygii baa dhaamay, odaygii reer baadiyaha.
Odaygii oday caanageel ku koray oo wuxuu ahaa odaygu taleefanka weyn ma aqaano meel ka keenay, miyiga maba yaale.
Faadimo ma sii joogi doontaa baad ila tahay marka?
Kii Maraykanka yimina neecuu sitaa, kii miyiga joogana taleefon wuxuu sitaa.
Caalamkay ka dhacdaa, ku soco, ku soco.
Smartphone. Halkii iskaga qancayo.
Cabdiqaadir wuu cararay, waa nicle, wuu cararay, ku soco.
Mariyuu gacanta kusoo meedhanaya. Halkiibaa waxaa sameeyey Shakiiray diiqa lugaha ii gelin. Waxaa dhacday halkii baan waxaan sameynay iskaga qancayo, waxaan sidhi u ku kaxayn, waad ku dhoofi Maraykankaad ku tegi, caruurtiinaad wax u qaban, qushi wax kasta yeelkeed qushi kuwad.
Haye.
Halkii haddaan wada joogno oonu muddo 2 bilood aan wada joognay ayaa waxaan ku wada dhegeyso, anigu waxaan doonayaa inaad i kaxayso, waxaan u socday xeryaha qaxoontiga, waxaan rabay inaan halkaa tago, ka baxo caruurtayda in hablahayaga in yaryar aan wax u qabto. Haddii aad adigu i guursatay hooyadaa ay igu kaa khasabtay, waxaan u baahanahay walaa inaad i kaxayso ood Maraykan i geyso.
Yaa.
Gebigaba.
Ma baxsanahay, telefoonkayga soo dhacan saaray. Ku soco.
Haa, okay, telefonkiisa saaray waana idiin sheegay. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu yidhi Maraykan ah dhoof ah kamaba helaba naa qurbaha iyo meelaha is istaagta, anu maba ka helaba.
Haye.
Hooyaday baad la deganaanaysaa, 3dii biloodba hal mar baan kugu imanayaa. Waxaad samaysaa halkaasaad joogaysaa, halkaasaad iigu dhaqmaysaa, biilkaagana waan ku siinaya. Laakiin Maraykan inaan ku geeyo iyo inaan qurbo ku geeyo, magaaladan xitaa inaan kaa raro ha ku riyo.
Waa nicle iyo Afrika la joog. Hablo ma ogolaan lahaydeen?
Ha.
Ma ogolaan lahaydeen? Yaa.
Waa ogolaan lahaa waa oohinta, weligii ma ogolaadan waa qosolka. Niicle iyo Afrika. Ku soco.
Cabdiqaadir, masaasa baan ku idhi, haa haa, anugu kama helo qurba iyo waxaas.
Haya.
Waayahay baan ku idhi, kamaan waalin. Lowtarigii waan xiraynay, uu xiraysan yahay already. Cabdiqaadir wax yar markuu joogay uu baxay, uu iska tegey.
Haya.
Halkii anagoo joogna oo ay tala igu ciirsan taho meelaan wax ka bilaabi lahaa iyo halkaan mari lahaa aan ka fikirayo, isna leeyahay isagii mar rogaal ku celi.
Haya.
Ee iigu harsan tahay inaan mar rogaal ku celiyo, bal intaasuu Ilaahay quluubtiisaba iisoo dabciyaa. Oo aan markaa 8 bilood ahay oo ilmihii soo weynaaday.
Xaaladu ku jeexjeexeen.
Baa magaaladii markaa aan deganayn baa waxa ka dhacay dagaal. Hadday adkaanaysaa haddana.
Hadday adkaanaysaaba.
Haa.
Samuurada guys, adkaatay bas ka dhiga. Dagaal baa magaalada ka dhacay. Ilaahu meelaan joognayaanu dagaal ka dhicin. Alla necbiya oo anugu afliibanahay. Haye.
Magaaladii markii dagaal ka dhacay, waxaa ka dhacday magaaladii halaga qaxo. Qoda nafta un halala baxsado, marya lama qaadanayo, kaba lama qaadanayo, dahab lama qaadanayo, naftun baa lala baxsanaya. Mar waxaa jirta ee la xaraga qaxo oo dee reerku alaabtooda gurtaan, iyo mar waxaa jirta nafta un lala baxsado, magaaladaba lug lagaga baxo, meelaha baabuurta laga raaco.
Waa rune.
Markaa waxay ahayd in nafta lala baxsado, dagaal ah baa magaaladii ka dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan baxnayoo haddaanu baxnay oo aanu soconno xoogaa baan meel gaadhi ka raacnay. Eedaday iyo hablaheedii iyo aniga oo xaamilo ah oo aan soconba karayn iyo hablihii yareeraayo walaaladay iyo hablo kaloo jaarka ahaa iyo kuwo qaraabada ahaa iyo gruub dhan baa nahay, ilaa iyo niman baana la socda.
Haye.
Gaadhig baanu helnay oo gaadhigii baanu raacnay oo gaadhigii haddaan xoogaa ku soconno.
Habluhu Habluhu dagaalkan dhacaya iyo xabadan iyo mama maqlayaanba.
Markaa waxaan u soconaa.
Dahabkii mee Faadumoy? Alla dahabkii. Imaanka beela oo idinku dhufay. Saasi dhulka ugu xaadaya. Yaa! Faadumay dahabkii. War dagaal baa dhacay.
Nafsii nafsii bay taagantay, dahab baa loo jeedaa, gurigii dhammaayay buuxay, wax kasta yaaleen ba laga baxay.
War waaba imaankeeba la ayinba. Ku soco.
Dahabkii idin qaatay idinma soo dhigo.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaanu gaadhigii raacnay, markaa waxaan ku wajahanahay Kenya dadku inta badan u qaxayaan oo xeryaha qaxoontiga loo qaxayo, xaggaasa afka la saaray.
Haye.
Jidka markaanu marayno.
Mariran. Haye.
Jidka markaan marayno oo aanu ka baxnay wadankii ka baxnay, dhexda marayno, baa tuuga dhexda noo gashay.
Yaa.
Tuugada dhexda noo gashay maaha Soomaali ee waa addoomi Kenyaati oo sanku intaa laala eegyahay. Timuhuna xumad kaga soo baxeen.
Adkaatay. Adkaatay.
Ilmo Uhuru Kenyatta.
Haye.
Halkaa markay maraysay jidka noo galeen, Cabdiqaadir oo raggiina halkaasay tubeen, dumarkiina halkaasay tubeen.
Haye. Orya ilaahay qana tuug bay qabatay lee dahabkii kula. Oryaa ilaahay qana. Haye.
Dumarkiina halkaasay tubeen, raggiina halkaasay tubeen, dadkii bay baadheen, cidiba wax ma sidana qode, wixii dhaga yar sitay iyo wixii qoor yar sitay iyo wixii wax yar isku soo ilaaway iyo islaamaha dee wixii lacag yar halkan kusoo qaatay, wixii markay dadkii ka uruursadeen oo ay raggii kaxeeyeen oo raggii meel halkana ku oodeen, ayay dumarkii marba mid kaxaysteen.
Yaa.
Halkaa waxaa ka dhacay tacaddi aan loo aaba yeelin islaan inan ahayd, mid garoob ahayd oo lasoo furay, mid la qabay, midna looma aaba yeelin. Tacaddi ballaadhan oo tacaddi wadareed ah, maaha qof keliya inuu qof keliya tacaddi ku sameynayo, tacaddi wadareed ah baa meeshii ka dhacay.
Ah, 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 ah. Bismillah walaahi. Ilaahay idinkuma keeno. Laa xawla walaa.
Cabdiqaadir oo markaa anigu qofkii ugu dambeeyaan ahaaye ijiiteen oon xaamilo ahoon 8 bilood caloosha halkaa ay maraysoon leeyahay, war waan xaamilaanahay, war xaamilaanahay, war ay isii jiidanayaan meel halkan ay igu xidheen oo la ii soo diyaariyey dhowrkii waxa weeyaan wankan caawa qalan lahaa lasoo diyaariyey.
Alla ilaahu badbaadi yaa rabbi. Ilaahu badbaadi.
Ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay gaari booliis.
Haya.
Gaarigii booliiska markay arkeen bay tuugadii yaacday.
Alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu iigu badbaadiyey, xaamilo iiguma joojiyeen oo uur bay leedahay iguma joojiyeen oo nafa haysa oo gaarigani waa tacbaan iiguma joojiyeene. Ilaahay wuxuu iigu badbaadiyey gaariga booliiska ay guuxiisa maqleen, ay garteen in gaari booliis yahay.
Haya.
Cid lama dhaafin, walaa islaan qaar le walaalaha ka war, walaa islaan, walaa inan inan ahayd baan idinku idhi, walaa mid lasoo furay tujaarka ahayd, islaan weyneyd. Islaantan eedaday waa horaa ninkeedii dhintay, caruurteeda kuwan anagu isleegnahaa ugu yar, islaamo kasii waaweyn baa jira oo aan kariba karayn oo kala hari karaynba.
Islaantii xitaa Ma lagu xaabiyey islaantii?
Cid la dhaafin. Haddaama naf.
Hablihii walaaladaa xitaa?
Yaa.
Cidima noola.
Cidima noola. Qofkii ugu dambeeyey baan ahaayo uurkii markii hore igu dhaafayeen, markii dambe ay yidhahdeen qushiya soo jiida tanna waxaa naga galay caloosheeda weyn. Meeshii markay igu xidhaan oo la ii diyaariyey ayaa gaari guuxiisa soo baxa. Guuxii gaariga markay maqleen, waa boolis, waa boolis bay yaaceen. Gaarigii booliska meeshii noogu yimi oo meeshii naga saarayo, gaarigii dib noo saarayo, raggii meeshii lagu xidhay kasoo dareeriyayo, halkii baa nala qaadayo, waxaana la geeyey xeryaha Ifo iyo Xagar Dheere. Qaxoontigii baanu galnay. Xanuunkii markaa jiidashaday soo jiidayeen, naxdintii, korbadii, warwarkii, gaadhiga saa markii lay saarayba aniga fool degdegaa ii timi.
Haye. Inankaa maxaad magaciisa u bixin lahaydeen? Ka badbaaday kufsiga. Isla markii la qaadayba waaba fooshii. Maxaad u bixin lahaydeen? Ayaan le. Waayo ayaantiisu jooga maxaad u bixin lahaydeen? Ku soco.
Halkaa markii nala geeyey markiiba waan sheeganay in jidka dhibaatadaasi nagaga soo dhacday, tacadi naloo geystay, dhibaatadaasi nagu soo dhacday, dadkii iska wada muraar dilaac yihiin, hablihii yareeraa ooyayaan, tacbaansan yihiin, xaaladuhu jeexjeexeen. Markiiba waa nala qaabilay. Meeshii waxaan ku dhalay ilmo markaa sagaalkiisii bilood buuxin, laakiin 8 bilood iyo xoogaa ah. Laakiin alxamdulilah caafimaad qaba.
Alxamdulilah.
Ilmihii haddaan haysto.
Nasiib baa Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo ilmihii haddaan haysto oo aan xoogaa meeshii joognay oo nala qaabilay oo kaadharkii nala siiyey ayaa islaantii eedaday markaa qaxoontigan iyo in laga baxayo waxaan may aaminsanayna waxay tiri aniga inamadaydi baa Maraykan joogo, hadday kaxayn noqotana iyaga ay kaxaynaya, qaxoontigan iyo noloshan kuma adkaysan kara ee Kenyan degaya. Ma Kenya degaysaa? Haa eedda, haddaad Kenya degayso anigu jaanis bayba ii ahayd inaan meeshan imaado. Weligeyna waxaan ku fikirayey inaan hablahayaga yar intaan u dhoofo aan meel tago. Ninkaasina ma rabo inuu i kaxeeyo. Anigu halkanaan joogayaa, halkanaan deganaanayaa, haddii Ilaahay wax iga siiyo iyo haddaan ku qadaba halkanaan joogaya ee adigu iska tag. Waayo habeetel igumaba siyaadkan. Islaantu islaan xun may ahayn, islaan iska yara wanaagsan bay ahaydoo iyadii iska guurtayoo inamadeedii baa uga kireeyey guriyo halkaasay degtay. Xoogaa markaan joognay baase maternooyin.
Odaygaagii?
Haa.
Samatar lagugu dhufay. Samatar nicle. Ku soco.
Markuu noo yimi ee uu xoogaa nala joogo wuxuu igu yiri fariid baa tahay, halkaagaa joog. Waxaan ku idhi waad igu bannaan tahay.
Kow.
Halkaagaa deganow, halkaasaan biilka kugu siinayaa, walaa Nairobi walaa Maraykan, magaalo xitaa ha istaagin, halkaagaa yar iska deganow. Gabadh waxaa tahay fiicanoo nolosha wax ka taqaano, halkaydaas noloshaada yaree maasha Allahdaa iskaga jir.
Oo marka qiyaastii wuxuu isleeyahay halkan bay ku qanacsan tahayba.
Cabdiqaadir may umuuraa soo socdee, way adkaan doontaa.
Waa adkaan doontaaba.
Haa.
Haye. Thank you guys.
Halkaagaa iska joog.
1 million baa gaarsiiseen. Allah ha idin sharfo inta shaashada garaacaysa.
Thank you, asxaabi.
I love you guys. Thank you. Ilaahay maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay kitaabka midigta ha idinka dhiibo. Aamiin. Ku soco.
Haa. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkaaga iska deganoo buu yidhi. Halkii baan joognay xoogaa haddaan joognay lootarigii labaad baan xareynay. Lootarigii labaad markaan xareynay oon meeshii joogo, hablaha yaryar ila joogaan, oon inan labaad umulay ayaan maalin waxaan soo booqday islaantii hooyadiisa xanuunsatayoo Nairobi baan imiyo, Nairobi baan soo booqday. Nairobi haddaan imiyo, Nairobi soo booqday oon xoogaa la joogay ayaan ka imi, waan soo noqday. Gabadh walaashiisa baa markaa noo timi. Markaase waxay ku tiri ma og tahay hebel Samatar xaas baa u degan Nairobi.
Yaa.
Samatar xaas baa Nairobi u degan.
Ma ninkaagiiba?
Haa.
Waa wareey adkaatay.
Markaasaan ku iri yaa xaas ah? Markaasay tiri haa, xaas baa u degano, Annagu maanaan ogeyn, laakiin markaanu meesha nimi ayuuna baray. Sidaa la ajligeedna adiga muu rabin inaad Nairobi timaadood Nairobi isugu timaada. Oo Caruur ma u haysa?
Haye.
Haa, caruur bay haysa, saddex bay u haysaa. Aniga iyadaaba iga caruur badan, anuu labaan u haya, saddex bay u haysa. Oo miyay iga horreysay? Haa, way kaa horreyso, anaga xitaa uu naga qarinayo. Hadda markaa nimi buu noo keeno, na soo baray.
Alla, Maraykanka dee lacag baa taalo markay acaystaan qaar badan baan hadda ogeyn. Odayaashu waa tagaan u Kenya iyo meelaha.
Ha ku dirin, ha isku dirin, ha shaki ha gelina, ka daa.
Cara hadda odayga nin garaaca. Haye.
Halkaa markay marayso oo aan yaabanahay, saasuu sameeyey? Haa, isagoo taleefon necilaha sitay buu ku darsaday inuu naa kale iga qariyo, way noo taala.
Haye.
Markaa waxa ii caddaatay wuxuu u diiday inaan magaalada weyn tago, wuxuu u diiday inaan Maraykanka tago, wuxuu u diidayey waxba kaleba inaanay ahayn arrinkaa ay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa maan ka waalin, maadaama aan hablahayaga yararaan hayay, xero qaxoontina aan joogay, ninkanna markii horeba hooyadii qancinayo igu qancinayo uun igu guursaday, kelima hadalkaba aanan ku heshiin jirin, inaanan ka waalinoo warqadaydii isii, maxaad u guursatay, waan masayray, waxaasoo dhan aanan gelin. Inta aan meeshan wax ka helayo ee layga qaadayo afkayga laba liiro saaran edeb u yeelo ayaan go'aansan.
Ma adu muhiimaddaada waa lacagtee?
Haa, inaan edeb yeesho maadaama hablahayga yaraan aan hayo, waxaa yar uu iisoo diray aan qaato, waxna aanan weydiin.
Haye. Fariid bay hadda ku leeyihin laydinku dhufay. Haye.
Halkaa markaan joogo oo aan sidii u joogo aanan waxba weydiin, ayaan maalin wada hadalno oo ma gabadh baad qabtaayo? Haa, xaas baan qabaa, halkaa ii degan. Oo sababtan kuugu diiday inaad Kenya tagta Nairobi tagtaaba saa ahay, saas ahaa, waa Ilaahay kuu barakeeyo, kamaa sii waalin.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda ay adkaanaysaa ee maalin baa waxaa xanuunsatay hooyadiis, waa laysoo sheego islaantii inta xanuunsan.
Samuurada adkaata ka dhiga marka. Adkaata hooyadii baa Nairobi ku xanuunsatay.
Haa.
Haye.
Intaa xanuunsanaysaa la ii soo yiriyo, ma intaa xanuunsanaysaa? Haa, waan tegayo, xanuunkii eedaan tegayo, hablaha raaban caruurtii reed kaga tegayo, gaadhi baan raaco, eedaan u tego, eedda haddaan xoogaa la joogay oo eedda ag fadhiyo ayaa albaabkii guriga lasoo garaacay.
Yaa.
Albaabkii guriga eedda iyo xaafadoodii albaabkoodii baa lasoo garaacay.
Guys, yaa soo garaacaya idinla tahay? Yaa albaabka soo garaacaya? Iga fura. Ku soco.
Albaabkii markaa may joogin inantii dumaashaday ii sheegtay markii warkan iyo waxaan ii sheegtay, inan yaroo kalea joogtay, inan tireed baa albaabkii fag ka siisayo, gabadhba hal gabadhoo xijaab yar xidhanoo baa halkan kasoo gashayoo eeday salaantay. Hooy, salaamu calaykum. Calaykum salaamo. Eedda fadhiisatayo saas indhaha wax ugu eegaysaayo. Aniga markaa in yaroo dareena, in yaroo shaki waxba iguma jiraa dee gabadh soo booqatayoo eedda soo salaamayso, waxaan u arkaa xanuunkeedan ugu timide.
Haye. Haye.
Xaqi muslim cala muslim, qofku markuu xanuunsanayo soo booqdeeday gabadh iska rogaysa. Eedda markay kasoo jeesatay ayay isalaantay.
Yaa.
Gacanta markay saa iigu soo taagtay ee aan gacantii u taagay, intay saa iisoo dhifatay oo halkaa lugaha hoostiisa gashatay bay feerjirib dhabarka igaga garaacday. Sababta ay ii dilayso iyo waxay igu dilayso iyo garan maayo.
Yaa.
Salaam baan isiri, gacanta iisoo taagtay. Waxaan isiri gabadhan dee gacanta kuusoo taagaysa, qofku markuu gacanta kuusoo taago dee salaanta waad ka qaadaysaa, waad ku khasban tahay. Waxaan isiri gabadhan salaanta kuusoo taagtay salaanta ka qaad.
Haye.
Gacantadii aan saa u geliyay intay saa iisoo dhifatay, waxa markaanad filanayna waad fududahay dee waad jilicsan tahay in lagu tuuro iyo inaad dhacdo iyo in lagu soo jiitaba.
Waa rune.
Saa iisoo jiito labada lugood dhexdooda i gelisay, dhabarka iga garaacaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Balaayo ku hesha.
Iga qabtay baan markaa leeyahay, ilaa korkiina halkan aan kula jiraa dee markaa waxba ma samayn karayo, wala igaga horreeyay baashi.
Yaa.
Iga qabtay, iga qabtay, iga qabtay.
Faadumo.
Markaa waan dareemay inay tahay naagtii ninkaygu qabay qofkan i dilaysa.
Haye.
Halkii markii la iga qabtay eedda soo kacday, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxay, kacdaye dad guriga joogay lasoo orday, naagtii laga qabtay halkan la hahayay.
Naagta anay gurigay way iga daba timi, ninkaygii bay guursatay, gurigaygii bay soo gashay, halkan baxsanaysa baan halkan ka wareegay. Shalmadii waxaan sitay intaan dhigtay gabadhii baan markaa dee digaal baan markaa usoo diyaar garow. Gabadhii baan markaa feedh la dhacay, feedh baan ku gebgabiyey halkaa sanka iyo indhaha dhexdoodaan bahal feedha markii warisiba kaga dhuftay.
Adkaatay. How, waa laskala dagaal baan ku jirnaa. Yaa taageersantihiin? Ma Faadimo mise min weynta? Yaa taageersantihiin? Waa Faadimo vs Maryan Run. Yaa taageersantihiin?